بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من النار. الحمد لله، إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, الذي خلقنا وأوجدنا من عدم ثم جعلنا مسلمين. Ilaahay annagoon jirinna abuuray, adduunkaanna keenay, oo nicmada iijaadka abuurista noogu nicmeeyey, ka bacdina nicmadii intoo dhanba ugu weyneedna siiyey oo islaamnimada ah, oo midda dadku ay ku badbaadahayaan adduunya aakhiro labadaba ah. Insha Allahu tacaala, mowduuca la sheegay oo maalka, hantida, macnaa maalka laga wadaayo ilaalintiisa iyo waxyaalaha lagu daba lifaaqay, intaanan gaarin, naseexo yar baan hormarsanhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna amray inaan iswacdinno. Wacdigaasi cidda uu anfacayo ka faa'iidaysanaysana wuu noo sheegay, oo wuxuu yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waane waawanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Marka mu'miniintu labadaa qolay ka kooban yihiin: nin oo dadkii baraarujinayo, wax u sheegayo, munkarkii reebayo, ka hadlayo, macnaha macruufkiina farahayo, oo muhiimaddaa u qumay, iyo nin wixii ninkaasi sheegay ku intifaacayo, qaadanayo, ku camalfalahayo. Sida ay wax u habaysan yihiin sidaas ayada awooya. Culammadu in badan way hadashaa, waxna way sheegtaa dabcan, waxna waa laga fuliyaa, waxna ma fulaan. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno dadkaas Ilaahay yidhi: fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta waanadu way anfacaysaa yidhi. Sifadaas Rabbi tilmaamay horta inaan ku sifowno in Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Jawaanibta laga hadlayo, dadka lagala hadlayo, laga wacdinaya waa fara badan tahay. Dadku adduunyaday aada u jecel yihiine, mararka qaarkood waxaad isdhahaysaa dadku marka dhanka maaliga lagala hadlo armayna aada u dhaga nugleen, laakiin markii dhinacyada kale laga hadlana aad iyo aad loogu dhaga nugul yahay. Mararka qaarkood waad isweydiinaysaa. Haddii taasi ay dhacdo, haddee waxaa weeye ninkii hadlay waajibkiisii waa gutay, laakiin ninkii kale wixii laga doonayay kama uusan soo bixin. Haddaan tusaale soo qaato, Waqti hadda muddo laga joogo, fidno forex la yidhaahdaa waddankan lagu imtixaanay oo dhaqaalaha ku saabsan yaa waddankan lagu imtixaanay. Bahalkaasi shareecada meeshuu ka joogo iyo sida ma garanaysaa oo laisugu dhici karo, hantida loogu dhici kara iyo arrimihii culummada waa ti ay aada uga hadleen bay ahayd. Halkaan hadda aan fadhina culummadu way fadhiisatay, way kaga hadashay, laakiin anugu kolley dadkii markii inta kaga hadlay kuma aanan jirin. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa culammadii in aad loo dacaayadeeyey, aad iyo aad suuqoo dhan dacaayad ay u gashay, oo la yidhi shirkadahan waaweyn baa lacag siiyey, mikrofoonno oo jeeb dadow ka hadlaya weeye la yidhi, oo culammadii ajilada fiqada ahaa oo lagu kalsoona oo wanaagga lagu ogaa jaa'ifo fara badan loo geystay ayaa jirtay. Xataa aniga nin dibadda aan igala soo hadloon sheekaysanaynay, arrintaasaa la sheegayaa ee ka warran buu yidhi. Wax dhacay ahayd oo suuqan yaalla oo aad moodid dad yar mooyaane dadka intooda badan ay wadaan bay ahayd. Culimmadii lagu kalsoonaa wax walba la weydiinayo, shirkadihii waaweynaa oon khayrka iyo wanaagga iyo wax walba aan ku ogaynoo dhibaato markay dhacdo war wax keena la dhihi jiro, sadaqada bixin jiro, maasha Allahu aan ku ogeyn, iyagana dad ayagoo hantidooda ilaashanaya culummo laaluush siinaya yaa loo sawirayoo foolxumaa dhacday. Inkastoon aad uga xunnahay anaan raalli ka ahayn, bilo dheer kama soo wareegin dadkii oo wada dhacmay oo annagii noo imaanayo, qaarkood ay leeyihiin dad badan baa taqaaniin ee ma nala gurman kartaan oo meelahan shirkadaha ma nala gali kartaan oo ma nala abaabuli kartaan le, iyo dad kale waa nala dhacay lahoo noo sheekaynayo. Adigu wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa la ogaa, macruuf wey, ilaa hadda dacwadeeda waa taagan tahay. Marka iyadoo culimmadii waddo sax ay ku hadleen baa haddana ma garanaysaa iyo runtii aan wax badan lagala kulmay, waana lagu dhacmayo, waa lagu baabay ummaddii, khasaaro aad u culus baa ka dhacay. Marka waxaan uga jeedaa dhanka dhaqaalaha markii laga hadlahayo, meelaha aada ugu loogu dhaganugul yahay ma ahee, in loo dhaganuglaada waxaa weeyaan waajib weeye. Diintu isku mid weeye, culummaduna waxay ka hadlaysaa wixii diintu ay qabto wey. Diintanna Ilaahay wuxuu u soo dejiyey limaslaxati albashar, dadka dantooda ayaa loo soo dejiyey. Haddii ayada la raaco waxaa weeyaan maslaxaddii lalahaabaa la gaarayaa, dhibkuna waa naga yaraanaya. Haddii ayada laga leexdana waa la dhibtoonhaya. Waaclamuu anna fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Ilahay saas ilahi subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga, haddii waxyaalaha aad doonaysaan uu idinku raaci lahayo sida aad jeceshihiin, idinkaa dhibtoon lahaa baa laleeyahay, idinkaa dhibtoon lahaa. Marka diintu waxay u socotaa annaga inay dhib naga badbaadiso. Marka in sidaa loo fahmo, aad iyo aad loo dhaganuglaado waa loo baahan yahay. Waxaa jira arrimo culammadii ay yidhaahdaan alkuliyaat alkhamsa, shan arrimood oo nusuusta soo aroortay kitaab iyo sunnaduba, shantaa arrimood meel ka mida un ay arooraysa ayaa jirta, alkuliyaat alkhamsa. Waxaana ka mid ah in diinta la ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala keliya la caabudo, diinta la ilaaliyo oo laga shaqeeyo sidii Allah keliya addooma loogu noqon lahaa on loogu shariig yeeli lahayn, wuxuu reebay looga hari lahaa, wuxuu farayna loo fulin lahaa. Midda labaad waxaa weeyaan nafta in la ilaaliyo, dadka inaan la dilin, dhiig islaameed inaan la galin, nafta in la xifdiyo. Midda saddexaad waxaa weeyaan maalka in la ilaaliyo, maalka naftiisa in la ilaaliyo, la xafido. Maslaxad weyn baa ku qutuntay, waanu ka hadli doonaaye, asaga naftiisa in la xafido oo la ilaaliyo. Tan kale waxaa weeyaan in la ilaaliyo caqliga, in la ilaaliyo wax allaale wixii caqliga wax u dhimayo dhan, wax allaale wixii damiirka wax u dhimayo dhan, wax allaale wixii maandooriyo oo dhan, maskaxdaaba wixii wax u dhimayo dhan in maaragtay lala dagaalamo.
Insaanku wuxuu insaanku yahay caqliga Ilaahay geliyey. Maalinku caqligaasi ka baxo, xoolaha ayaa dhaama. Xooluhu waa soo hoydaane, hadduu inuu soo hooyan waayaa dhici karta. Marka caqliga in la ilaaliyo. Midda shanaad waxaa weeyaan maaragtay cirdiga ama nasliga in la ilaaliyo, xagga waxyaalaha sharafta iyo ku saabsan in la ilaaliyo. Maalku marka wuxuu ka mid yahay kuliyaat lkhamsadii oo Islaamku oo uu yidhi ha la ilaaliyo ayuu ka mid yahay wey, aasuu ka mid yahay wey. Yacni saddex qodob, shan qodob oo aad u waaweyn ayuu mid ka yahay maalku. Wax la fududaysan karaya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman linnaasi. Dadka sufahada ah, dantood magaradka ah, maalkiinna ha u dhiibina, maalka oo ah mid maslaxadiinna iyo noloshiinno dhani ay ku qotonto. Saasuu Ilaahay leeyahay: alladii jacala allahu lakum qiyaaman, alladii jacala allahu qiyaaman linnaasi, qiyaaman linnaasi. Maslaxadda dadkoo dhan baa ku qotontoo ku tiirsan, diinan wa dunyan. Laguma dheeli karo. Ha u dhiibina nin sida loo tasarufo aan aqoonin oo ku dheelahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Suuratulbaqara laga bilaabo aayadda mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin ilaa laga gaaro aayadda wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban, dhowr iyo 20 aayadood waaye. Ilaahay wax kale kagama hadlin, maalunbuu kaga hadlay, wax kale kagama usan hadlin. Waa aayado fara badan, qaarkood ay yihiin aayadaha Qur'aanka ugu dhaadheer ay yihiin wey. Waxaan maal ahayn Ilaahay kagama hadlin. Hadday tahay maalka la sadaqaysanayo, hadday tahay sadaqada waxa burinayo, haddii ay tahay waqtiga la bixinayo, haddii ay tahay maalka la bixinayo noociisa, haddii ay tahay mubaayacadii beeci, waxa xalaasha, waxa xaaraanta ah, haddii wax la kala deynsanhayo, arrimahaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Waa nidaami intaasoo aayadood qiso ummadihii hore qisooyinkoodii ah ama dagaaladii dhacay mid ka mid a in laga warbixinayo mooyaane, shay Ilaahay sidaa isugu xujiyo, hal shay keligiis uu sidaa uga hadlay, Qur'aanka kuma baraarugsanay ani inuu ku jiro. Wadaalika liahmiyati almaali, maalka ahmiyadda uu leeyahay bayna arrintaasi tusinaysaa wey. Maalku wuxuu galaa nolosha caadiga ah, waa galaa cibaadaadka la gudan hayana intooda badan waa galaa. Nolosha haddee waa lagu noolaadaa, waa waxa la xidho weeye, waxa la isku daaweeye weeye, waxa la cuno weeye, waxa lagu hoydo waaye. Waxaa weeyaan nolosha caadiga ah waa galaa, cibaadaadka kalena waa galaayo. Sake waa asaga, sake haddii la bixiyo la yidhaahdo waa maal. Sadaqa haddii kale la bixiyo haddii la yidhaahdo waa maal. Haddii masaajid la dhisa la yidhaahdo waa maal. Haddii xaj ha la aado la yidhaahdo waa maal. Wadooyin aan samaysanna haddii la yidhaahdo waa maal. Iftiin iyo yacni waxaa weeyaan cibaadaadkii iyo noloshii kale intaba waa galayaa, badankeed wuu ku tacalluqaa. Marka ahmiyad aad iyo aad iyo aad yuu maalku leeyahay. Sidaa daraaddeed weeye sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo amray oo inaan xafidno, uu yidhi: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman linnaas. Marka in la xifdiyaa waajiba. Xataa waxaa kutubta Islaamku ay dhigayaan, nusuustuba ay dhigaysaaba, qofku hadduu maalka asagu naftiis leeyahay, maaha maal dad kale, kan asagu leeyahay laftiisa hadduusan tasarufkiisa hagaajinaynin in laga wareejiyo, laga biilo, laga wareejiyo ciddii dowlad ama markaas mas-uuliyad qaadi karta inay ka wareejiso, lagu maamulo inuu ku dheela marnaba aan loo ogolaanin. Diinteennu sidaa ayay hortu qabtaa wey. Nacfiga maalku uu leeyahay mucaddo wey. Cibaadada aan gudanayno midna qofka ayay ku eg tahay, dhanna uma dhaafto. Midina waxaa weeyaan cid kalay anfacaysa asaga intay anfacdo.
Salaada markaan ka soo qaadanno, qofku markuu tukado isagoonbaa tukaday, isagay ku egtahay, cid kale waxba u kordhin mayso. Laakiin sadaqo maal hadduu sako bixiyo ama sadaqo kale uu bixiyo, isaguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ugu dhowaaday, dad kalena way ku noolaadeenoo way anfacday. Sidaa darteed baa marka waxaa muuqanaysa ahamiyadda weyn ee maalku leeyahay. Xifdinta maalka la xifdinaya dhowr waji ay ku imaanaysaa. Lagama wado in akoon lagu shubo oo aan waxba laga soo bixinin, lagama wado, ee qaabka maalka loogu tasarufahayo oo loo maamulahayo ayaa xifdintu ay tahay wey. Midda koowaad waxaa weeye aliktisaab min ariiq xalaal. Xifdinta maalka waxaa ka mid ah waddada uu kugu soo galahayaaye, jidka uu kuugu imaanayaa inuu noqdo jid xalaalo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waddada labaadi waxaa weeye meesha aad ku bixinaysid ood maalkaa ku sarfinaysid meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol yahay ayaduna waa inay tahay. Midda saddexaad waxaa weeye xuquuq baa lagu leeyahay maalka, mid waajib ee mid sunno aba xuquuq baa lagu leeyahay, oo sakadu ay ugu horrayso. Xuquuqdii lagu lahaa in laga bixiyo weeye, haddii kale maalka lama xifdinin. Midda afraadi waxaa weeyaan cadamul israaf, inaan marka la sarfinhayo aan maaragtay qadrulxaaja had iyo jeer lagu socdo oo aan maalka israaf lagu samaynin oo lagu dheeldheelin. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuuran. Mu'miniintana markuu Ilaahay tilmaamayay, lam yusrifuu walam yaqturuu, idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, markay wax bixinayaan mana israafayaan mana ciriirinayaan, saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka afartaa weji aan sheegay, laga yaabay culummadu wax kale inay ku darto, haddii la ilaaliyo maalku waa xifdisan yahay. Israafkii baa laga ilaaliyey, xaaraan mid uu ku baxayo mid uu kugu soo galayaa laga ilaaliyey, xuquuqdii Ilaahay geliy dhexdiisa geliyna waa laga bixiyey. Maalku sidaas ayuu ku yahay maal maxfuud oo la ilaaliyey. Arrintaas iyadana waa arrin muhiima in aad in loogu baraarugo. Maalka Ilaahay mar wuxuu ku tilmaamay ama shareecadu waxay ku tilmaamtay nicma, marna waxay ku tilmaantay fitna, marna waxay ku tilmaantay cadaab. Malaysan mar shareecadu waxay ku tilmaantay nicma, marna waxay ku tilmaantay fitna, marna waxayba ku tilmaamtay cadaab bay ku tilmaantay. Waa maalkii. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay adigu waxa aad tahay iyo habkaad u dhaqmaysay ku xidhan tahay. Adiga yaa waxa aad tahay, ma muslim baa tahay, ma gaal baa tahay, mu'min maa tahay mase ma tihid, iyo habka aad maalka ugu tasarufayso ood ugu dhaqmaysa ayay ku xidhan tahay. Nicmo nabigaa ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Maada qaala? Muxuu nabigu yidhi? Nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix, nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix. Waxaa wanaag leh oo nicmo ah maal wanaagsan oo nin wanaagsani gacanta ku hayo, nin wanaagsani gacanta ku hayo. Marka haddaan nin wanaagsan uusan gacanta ku haynin, maalku nicmo ma noqonayo, labadii kaluu noqonayo, fidnadii ama wuxuu noqonhayaa cadaabkiibuu noqonayaa. Nin suuban markuu gacanta ku hayo, laba xadiid aan ka soo qaban. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayn, kamasho ama majarsasho ma jirto ilaa laba arrimood mooyaane. Laba nin qof unbaa ay habboon tahay sida ay yihiin inuu Ilaahay kaa dhiga inaad ku fikirtid. Waxaa mid ka ahaa nin Ilaahay xoolo siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, oo Ilaahay uu ku diray yaa maalkii meelaha khayrku ka jira inuu ku bixiyo Ilaahay ninkaas. Marka waa rajulu saalixi, maalkii saalixa ahayay wey, oo rasuulku nicmo ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka labaadoo idiin soo qaadanaya waa iska af soomaaliyeynayaaye, nimankii fuqarada asxaabta ahaa oo weliba muhaajiriinta ahaabaa nabiga u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo dacwoonaya: dahaba ahlu duhuuri bilujuuri, yaa yusalluuna kamaa nusalli Wayasuumuuna kamaa nasuumu wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Adoo warka waan soo gaabiyey. Waxay yidhaahdeen dadkii xoolaha lahaabaa ajirkii urursaday, yidhahdeen nabyow, ajirkii iyo thawaabkii loo tartamahayay waxaa gurtay oo urursaday dadkii hantida lahaa. Maxaa dhacay markuu nebigu yidhi haddaan tukanno way tukanayaan, haddaan wax baxsano way baxsanayaan, haddaan soomno way soomayaan dheh, haddaan tukanno way tukanayaan. Maal bay leeyihiinoo maalkoodii wixii baahidooda ka soo harayna way sadaqaysanayaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalama adkaar buu u tilmaamay, adkaartaas la imaaduu yidhi si aad nimankaa u gaadhaan. Adkaartii bay akhriyeenoo haddana waxay arkeen raggii xoolaha lahoo ayagana adkaartii oo kale akhrinahay. Mar labaaday nabiga ku soo laabteenoo waxay yidhaahdeen haddee nimankii sidii aadna tusay bay haddana yeeleen. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa buuri. Arrintaa waxba lagama qaban karo nabiga calayhi salaatu wasalam, waxba lagama qaban karo. Maxaa yeelay fadli Ilaahay dad qaarkood siiyey lagulama tartami karo. Haa, marka dadkaas nimankaasi ay sheegayeen waa alrajulu saalix oo Ilaahay maal u dhiibay wey, oo nicma almaalu saalix lirajuli saalix way. Amaa markuu uu fitnada yahay, aclamu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa tan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wey, iyadoo ku dheeraan maayo. Cadaabkana waxaa weeye walaa tucjibka amwaaluhum fi dunya ya inamaa yuriidu llaahu an walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yucadibuhum allaahu fi dunya. Ilaahay adduunyada inuu ku cadaabu doonayo, walahum fi laakhirati cadaabu naar miya. Ninka iga xaafidsanaa sheega, macallimiinta waa fadhiyaale. Marka macnaha maalkaas adduunyadu Ilaahay ku cadaabayaa buri nimankaas maalka ay haystaan adduunyada intay joogaan baaba Ilaahay ku cadaabayaa buri. Haddii cadaabka gaaladu maalkooda ku cadaabayin hal la sharxo la yidhaahdo, dhowr jalsay u baahantaan u malaynaya. Dictoorkoo kale hadduu jeediyo waxaan u malaynayaa isagaa meelo badan soo ararkee, warkeedu ma fududa. Marka maalka naftiisa cadaabkoodii ah adduunyada, aakharana cadaabo naar bay galahayaan. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ama shareecadu ay ku tilmaantay. Waaya marka idan maalkii ahamiyaddaasna waa leeyahay, sidaas in loo xifdiyana waa la rabaa. Ma aragtay dadkii Ilaahay rasuulku tilmaamay oo dad wanaagsan ay yihiinoo maalkooduna wanaagsan yahay uu ku tilmaamay in la noqdo, la isku dayo dadka fitnada iyo cadaabka maalku uu ku yahay in la noqdona la iska ilaaliyo waa muhiim. Waqti baa ihayasaan dareensanahay, waxaan u gudbahayaa waxaa aad iyo aad iyo aad u badatay maalkii sidaas ahaa ilaalintiisu ay ka soo bilaabanaysay in dariiq xalaal ah marka hore laga keeno. In maanta duruqdii aan xalaasha ahayn laga dhigtay ilo dhaqaale, waddooyin aan xalaal ahayn oo xaaraana in laga dhigtay ilo dhaqaale. Yaa marka waa badan tahay, qaar baan taataaban doonaa. Haddii maalkaaga uu xaaraan yahay ama aad xaaraan maalkaaga hadduu xaaraan yahay aan ku gaabsado, waxaa weeye xaaraanta maalku waxyaalaha kale dembiyada la galo, ama zina ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, waxay kaga duwan tahay baan idiin sheegahaya. Qofka hadduu maanta xalay zinaystay, maanta hadduu Ilaahay soo xasuusto uu towbad keeno, meeshay ugu egtahay. Laakiin markii maal xalaalaad soo tacabtay, dabaqii aad dhistay uu xaaraan yahay, baabuurta aad gaday kuu joogtaa xaaraan ay tahay, aseendooyinka aad samaysatay ay xaaraan yihiin, naagihii aad guurguursatay ee ilmihii aad ka dhashayna aad tidhi maalkiina waa kan aad tidhi, haddii mar dambaad Ilaahay intaad soo xasuusatay towbadkeen aad istiraahid oo kaalay waxaan aad samaysay kaalay ka towbadkeen aad istiraahid, maxaad samaynaysaa? Ma dabaqyadii, baarihii, hantidii, baabuurtii oo dhan intaad bannaanka istaagtaad gacanta fidsanaysa, waqti badanna waa ku soo dhumisay. Ilmihii iyo islaamihiina waxaad u sheegtay xooluhu inuu ka yahay, xoolaheenni inuu ka yahay baad u sheegtay. Yacni waxaa aad kuugu adag waxaasoo dhan Inaad ka dhex baxdid. Waxaa aad kugu adag haddaadba towbad keenaysid inaad sii haysatid. Marka waxyaabaha haddii aad dhexgashid oy kugu adag tahay qaabkaad uga dhex bixi lahayd ay kugu adag tahay ayuu ka mid yahay maalka xaaraanta ah. Kow, taas waa mid. Midda kale, haddaad masaajid ku dhistid lagaa aqbali maayo. Haddaad waalidkaaga u sadaqaysid lagaa aqbali maayo. Haddaad masaakiin siisid lagaa aqbali maayo. Ducadaada kalena lama aqbalay, sida xadiidkii Muslim ee Abu Hureyra uu caddaynay: ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Wax fara badan oo sidaa aad ugu dhex jirtid oo intaa la eg oo intaas shay aad ka samaysay, haddana waalidkaaga aadan u baxsan karin, masaakiin aadan siin karin, yacni ma garanaysaa, ducadaadii kale aan lagaa aqbalayn oo kaa xayirahayo, yani dhibaato ka weyni ma jirto. Macaasida kale waa ka duwan yahay, aad buu uga duwan yahay. Masaladaasna in aad iyo aad loogu baraarugo waa loo baahan yahay, oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiye maalka in maal xalaala maalkaaga uu noqdo inaad ku dadaashad. Duruqda maanta maalka xaaraanta lagu kasbada aad iyo aad bay u fara badatay. Waxaa la joogaa zamankii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaala am min xalaalin aw min xaraamin. Waxaa dadka ku iman doonta oo ku iman doonta wakhti qofku uusan dan ka gelaynin, uusan u aabayeelaynin maalku meesha uu ka soo galay, ma xalaal buu ku soo galay, ma xaaraan buu ku soo galay, uusan dan ka gelaynin ayaa iman doontuu yidhi. Wakhtigii asagaa in la jooga ayaad moodaa. Marka waxaa weeyaan aad iyo aad baa waxaa u batay in, ma garanaysaa, meelo badan oo xaaraan ah maalka laga kasbado. Nuqdooyin yaryaroo suuqa yaalla, ma ogtahay, maalka waxyaabo kalaa weheliyo ku tacalluqay haddaan sii didiyo, waxaa weeyaan haddaan dhulalka u noqonno, dadka dhulalka ka beeca mushtara maxay sameeyaan? In badana maxaa dhaca? Horta waxaan codsanayaa guruubyaan wax ka sheegi doono aan magac sheegaynin. Haddii waxaan sheegayaa uusan jirin, mikrofoonkana u furana way iman doonaan. Arrintaa ma qabno haddii loo maleeyeyna waxba kama jiraan ha yidhaahdaan. Hadday aamusaan inay qabaan baa loo qaadanayaan. Waxaa weeyaan sabab looga dhulkan magaalooyinka waa ardu xukuumiya leeda, ardu xukuumiya leeda, waa dhul dowladay maamusho wey. Waxaa lagu milkin keliya keliya dukumiinti dowladeed, ma waa duur la nooleynaya ma aha. Markaasaa warqad dowladeedoo horaa nin haystaa, nin kalaa imaanaya, ma kharash buu bixinayaa, warqad kaluu samaysanhayaa, markhaatiyaal buu samaysanhayaa, dhul dadii iska lahaayoo xaqiiqo ay tahay buu iska qaadanaya. Beeca dhulka waxaasaa ka jira. Daawooyinka maxaa laga sheegay? Suuqa daawada maxaa laga sheegay? Waxaana la yidhi oo shaa'ica oo faaftay oo suuqa taalla oo dadka intooda badani ay qabaan, meelahaasaa la aadahaya. Daawada waxaa weeyaan waxtarkeedii ile daawadu markii waxtar ay leedahayna waa qaali, haddayna waxtar lahaynana raqiis waaye. Marka kiniiniyaal nuxurkii laga siibay baa lasoo samaysanayaa, dadkaa lagu daldalahayaa. Marka ayagoo aad moodid jeesadii sabuuradda lagu dhigay uun wax badan aan dhaaminoo nacfi aan lahayn ayaa dadka lagu daldalaya. Ayaa suuqa daawada inay shaa'ico ku tahay, laakiin waxaan hubaa inaan loo sineen. Dadka qaarna Ilaahay ka baqayaan oo arrintaa ayna samaynaynin, qaarna ma garanaysaa ay waxaas shaqa ka dhiganayaan. Ayadana waa jirtaayo. Marka adcimada raashinka la cuno markaan soo qaato, laa ilaaha ila Allah, suuqaan dhexdiisa anoo socda ayaa waqti waxoogaa horraysay ahayde nin gaari gacmeed riixayaa iga hor yimid. Gaari gacmeedka waxaa u saaran qolofka galoolka iyo xagarka iyo geedaha qolofkoodiibaa u saaran. Xaggeed u wadaa baan idhi. Islaan meesha taagneed ayaa tidhi, waryaha sheegin, waa lagu diliya. Waa qisa anaan la kulmay wey. Waryaha sheegin bay tidhi, waa lagu diliya. Makiinadaha sida naloo sheegay meel u yaallay waa la shiidaa, caleenshaha laga dhigaa.
Waa la shiidahayaa, caleen shaaha laga dhigaya makiinada hadda waa laga qaadaan u malaynaya, ma yaalaan u malaynaya. Waa xaqiiqo jirtay ahayd. Yacni dadka in qish noocaas lagu sameeyo oo waxyaabaha taa ay ku dhiman karaan, ilaa ninka kan waxaa samaynayaa baaritaan ma soo sameynina, ay ku dhiman karaan in cunto iyo raashin looga dhiga ayaa dhacday. Nin saaxiibkaya akhyaar ah oo masaajidkan ba in badan lagula tukadoon ku arko, marmar aan ku arko, wuxuu yidhi: caleen baan raray, intaan ka gaday dukaan dukaamada ka mida, markii gobol baan u raray, markii caleentii la furay jawaamadii mid ka midihii alwaaxdan la qoray waxa laga daadiya maxaa la yidhahdaa oo barafka iyo waxay saarsaartaan ya xash soo maaha, hal jawaani xashkaas waa yidhi. Ahay, waxaan filaya ya hal jawaan baa xashkaas oo afka laga tolay abuu yidhi. Xaqaa'iq dhaba wey. Maxaan had iyo jeer aragnaa oo had iyo jeer aan aragnaa oo lala gabanaynin oo suuqan Bakaarahaan ku aragnaa? Waxaa weeyaan alaabtii badda ku soo daadatay, qoyday, laga soo saaray oo urtay, xoolaha aan loo quuri karin, dad iska dhaafe, oo bariis ah, bannaankanaa la keenaa, jawaano cusub, loorar cusubaa loo keensanaa, motoor yar baa loo keenaa, jawaano cusubaa lagu shubayaa, afkaa laga tolaya. Waxaan filayaa dhammaantiin ama intiina badan inaad aragteen baan u malaynaya. Gabasho male, bannaanka wey. Ummadiibaa waxaa uray oo hataa xoolo aan loo quuri karin la cunsiinayay intii jawaan loogu shubo. Dad ganacsataa waxaa samaynay. Dhihi maayo ganacsato dhan saasay u dhaqmaysaa, laakiin ragga sidaa u dhaqmahayo in la iska qabto, Ilaahay ka baqa la yidhaahdo, ganacsatada ay waanayso, culimmada keliya ma ahee, waa arrin loo baahan yahay wey. Ummaddii sidaasaa loo sumaynaya, way iska socota, lala gaban maayo. Mujaaharo wey. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa la cafina wixii ay gasho haddii, laakiin dadka waxa ay galahayaan muujinayo, bannaanka la istaagahayo, ma la cafinaya ayaa soo aroortay. Waxyaalahaasi waxay jiraan hoteelada. Maxaa ka jira? Alfanaadiq, maada fi lfanaadiq? Ya tumasho iyo munkar ayaa waxaa mashruuc lacag laga hela laga dhigtay. Horta showga maxaa la yidhaha? Maxaa lagu jeedaa show? Show maxaa lagu jeedaa? I arka miya?
Bandhig iyo arki.
Bandhig wey, arki soo maa? Munkaraan samaynaya, macsiyaan samaynaya, xoolo xaaraanaan samaynaya, wax Ilaahay lagaga furtaan samaynaya, iyo arka waay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa sidaa lafteeda waade. Yaa xaaraan baan samaynaya, munkaraan samaynaya, Ilaahay baan ka caraysiinaya, hala i arko marka, hala i daawado, hala i duubo, wakaas wey, hala faafiyo. Weliba intaa keliya ma aha, hala faafiyo oo ha lagu faafiyo waddanka iyo ha la iga daawado wey. Kaas wey. Waxaad xasuusataan, raalli ahaadee, waxaa laga keenay Afrikaanka nin la yidhahdo Basadiir baa la keenay. Basadiir yaa yaqaana? Ma aragteen idinku? Basadiir ma taqaaneen? Nin muuqaalkiisa diintiisa midna ayna ku qancinaynin. Waxaa laga soo ijaaray waddamo kale laga soo ijaaray, intaa la keenay si isaguna oo xoola xaaraana nooga qaato, hoteelka lagu dhigayana xoolo xaaraana u qaato, ninka intaa soo dhoofiyo keenayna xoolo xaaraana uga qaato. Intaasoo xaaraamood si loo qaato, jeebka looga buuxsado ayaa ma garanaysaa yaa intaa loo keenay. Waa il mashruuc dhaqaalo wey, mashruuc dhaqaalo wey. Hoteelada waxaa ka socda waxaas iyo wax lamida. Anigu su'aal baan isweydiiye, waxaan idhaahda: war heedhe, ninkaas muwaadinna ma ahayne, yaa markay airportka ka soo degtaan ama aad baxaysaan, qolyaha meesha jooga su'aalo badan bay idin weydiinayaane, maxaad wadataa iyo intay u socotaa, inteed ka timid iyo haddaad soo galaysid xaafadeed degan tahay, su'aalo badan baa nala weydiinayaae, ninka la yidhaahdo Basadiir waxba lama weydiinin miya? Waxba lama, intay u socotaa lama dhihin miya? Dantaadu maxay tahay lama dhihin miya? Yani runtii waa su'aal jawaab u baahan waay. Yaa rag baa watay. Marka haddii ragga qaarkood ay wataan wixii raggaasay wataan waa la aqbalaa wey. Warkaasaa waxaa naloo soo dhigay isagoo gabdhahanagii saa u jiidjiidahayo, nimanka intuu dhinaca iska riixay, gabdhahanagii qurquruxda badnaa jiidahaya oo jiidahayo, dhinaca ku dhufanaya ayaa deedna YouTube-ka naloo soo geli. Hoteelada waxaasaa ka socda. Waxaa kaloo jira yaa almusakiraat, almuskiraat walmufatiraat. Waxaa laga beeca mushtaraa Oo suuqa ka jira muskiraad iyo mufatiraad. Muskiraadku waa waxa lagu sarqaamo wa, mufatiraadkuna waxaa weeyaan waxa qofku markuu isticmaalo nusqaan badan dareenkiisa iyo wixigiisa soo gaaraysa wey. Yaa kuwaas dad baa suuqa keena, waa la gadaa, dukaamaa lagu gadaa, dabakaayon baa lagu gadaa, miisaska bannaankaa lala fadhiyaa, ardadaa la siiyaa, meel walbay socotaa, dad baa keena. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Taambuug muu ahaa? Mid taambuug la yidhahdaa u horreeye oo carrada qasay. Hadda mid cusub cusub oo ayaamahan soo bilowday oo habeen dhoweed uu iiga sheekeeyey nin lagu khalday oo xanjaan ku siinaynaa intii la yidhi lagu khalday, markii dambe wareeray, mantagay, ku rafaaday, isticmaalay, uu iiga sheekeeyey ayaa hadda cusub oo suuqa la keenay. Ilmihiinna kollayto galabtaa laga hadli doonaa baan u malaynaya, halkaas iyo Hotel Africa ayaa arrintaa lagaga hadli doonaa baan mar ya Dobolshana waa jirtaa baa la leeyahay, iyadana waa la sheegahayaa mid magacaas leh.
Dolshana waa jiraa.
Waxyaalahaas oo dhan baa jira oo xaaraan ah. Waxaa kaloo jira raashinka iyo waxyaabo kale sida saliidda iyo malabka iyo in la qishaa jirta. Waxaa kaloo jira waxyaalaha la iibsanayo micyaarka ah oo markii wax la iibsanayo halbeegga inaan la ilaalinaynin oo dadka laga nusqaaminayo ayaa jirta. Marka horta waqtigii aan fadhiistay inuu aad iyo aad waqti badan, 20 daqiiqa la ii ogola, aan ka gudube baan arkaa. Waxaa ii muuqmuuqday inta ka badan kama hadli karee. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ma laga dansaday? Haa, maalka oo dadka lagu dhibo, lagu khiyaameeyo aad bay u fara badan tahaye. Ilaahayna wuxuu arrimahaas u halaagay Nabi Shucayb qoomkiisa, arrimahaasaa loo halaagay inkastoy gaalo ahaayeen, gaalnimo ay u wehelisay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi dadka qisha ama wax ka nusqaamiya ama waxaan ku habbooneen oo maaragtay dhibaato u keenaya siinaayo, waa la kala qaadi maayo, waa isku mide. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Nimanka sidaas dadka u khiyaamaynaya, maalkooda ugu khiyaamaynaya, ku dhibaya ama nusqaan ama ma garanaysa wax kale, sow u malayn maayaan qiyaamo in la soo bixin doono, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka arrimahaas waxaa weeyaan dadka waa uga naseexaynaynaa. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Ciddii mas'uulahaa inay waxyaalaha zuuliso awooddeedalana waajib waxaa ku ah inay mas'uuliyaddeeda ay qaadato, waxa ay ka hor tagto. Warkuu meelo badan oon gelin lahaabaa waqtigu iga dhacay, waan ka soo haray. Hada wabillahi towfiiq, wsal allah wasalam cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.